Difaacay miyuunan markaa Firdhiya uu istaahilin in 5 sanoo dambe la soo celiyo? Taana iga jawaab, Sayid.
Inaadeer, horta anigu ma raba, eeg, horta mucaaradnimada khalad baad ka fahansantahay. Anigu Firdhiye waan dhagahaagaad ku maqaysa, waan sheegay wuxuu qabtay, wax wanaagsan buu qabtay. Haddii 5 sano dambe loo dhiibana in meel la aadayo.
Saydow, doodaada waa Firdhiye waxaa tiri wax wanaagsan buu qabtay, laakiin hadda kuma haboono. Doodaadu waa intaa.
Ah, kuma habboona, intaas taagan anigu.
Ah, hadda kuma habboona. Horta anigu waxaa laga Yaabaa qolyaha Naaleeye Axmed hal qabiil ba waxaad moodaa inay yihiin mujaahidiin toos ah.
Intaas waan taaganahay.
Waaba muxaafid caadiyaba. Reer cilmigu waaba muxaafidiin caadiyaba. Macal gudoomiyada baarlamaanka waxaa arkaysaa Firdhiye shushuminaya kursiga baarlamaanka ay ku lahaayeen. War wadaninimada noocaas iska daayaniyo, baxasho tartiib, baxasho tartiib. Waaba kula dagaalamayaan xitaa shacabkoodu waa wadaniyiin caadiya.
UK, adiga ma mucaarad baa tahay mise muxaafid?
Anigu cidnaba isma hayno.
Waa iska iyadu waxa weeye waa dimuqraadiyadda. Waxay ku leedahay anigu cidma iyadu waxay ku leedahay cidnaba isma hayno, ma garataa?
Su-aashaa bal iga jawaab.
Wallahi bilaa waan u fiirsaday.
Anigu mucaarad
Eeg, walaalayaal, isma fahmaysaan. Labada nina kaa hooseeya waa niman reerkaas hadda sheegaya, waa mujaahidiin. Isma fahmaysaan. Cali Gariyow waa reer cilmi, af Ingiriis bay ku hadlaan, adiguna Hawd baa ka timid, isma fahmaysaan.
Maya. Anigu ugaaryahan miihi, anigu ugaaryahan miihi UK.
Waa ku garan.
Marka anigu runtii anigu horta Soomaaliya ma arag.
Anna reer Anna reer
Hadda waxaan sheegtaa inaan ahay
Labadeedba Soomaaliya ma arag, sidoo nimanka aad la murmaysid.
Anigu Soomaaliya weliga ma arag, laakiin waxaan sheegtaa inaan niyo markaan arko Dhulbahantaha juufo juufo isku heesta, markaan arko dhiiga igu kacaa. Ayagoo dhan intaan ka tagaa waxaan sheegtaa inaan ahay dowlad goboleedka Banaadir State of Soomaaliya, UK, ma garatay?
Soomaaliya gura waa muwaadiniinimada weeye.
Adduunyada waxaan ugu necbaa markaan maqlo reer hebel iyo reer hebel. Markaan maqlo anigu waan kala wareegaa, maamulkanaan sheegtaa, waayo waa jaahilnimadii meeshii ugu xumeed baa la taagan yahay. Markaa qofku markuu ku leeyahay anagoo reer hebela, anagoo juufo hebela, anagoo juufo hebela, yani subxaan Allah, waa jaahilnimo. Anigu dee waxaan inaan dad aflagaadeeyo dooni maayo, laakiin aad baan u dhibsadaa.
Saaxib, waa sababtii 15 sannadood oo madaxa laka taagnaa oo la maamulayay. 15 years iyo madaxa laka taagnaa ay Somaliland madaxa ka taagnayd iyo Puntland. Dadkaas waxa wey qof waa la qabsani karaa sanad, 2 sannadood, ma 15 sannadood waxay ku tusaysaa caqliyadda meesha taalla. Welina subxaan Allah, warshad oo horgalla ay leeyihiin oo adduunka laka helin. Warshadda soo saarkeeda waa unbelievable. Warshadda horgallaha ay leeyihiin, bismillahi raxmaan, xitaa maca Warsangeliga warshadahooda waa fiican yihiin. Mar warshad fiicana meesha ka furan.
Warsangeliga hadda may, Warsangeliga hadda dhaafay xagga warshadda. Hadda warshadoodu waxay produce garaysaa horgallo aad u fara badan. Warsangeliga ha ku raagin, way soo saartaa, way soo saartaa Warsangeliga, ma garataa?
Maya, anagu Axmed Karaash baa hadda tabliiq isku bedelay.
Khayr.
Horta masaajidkii Laascaanood
Ninkani nin sare, nin sare weeye ninkani, ninkan waa nin sare.
Waxaa la yiri Xildhibaanada Ilaahay ka baqa, suqa sulda waa ku siinaya.
Waa daacad.
Xildhibaanada Ilaahay ka baqa, lacag ha qaadanina. Masaajidkii Jimcaha weeye. Ilaahay ka baqa, masaajidkii ku tukanayo kulligood. Ilaahay ka baqa, lacag ha qaadanina, si cadaalada oo xor iyo xalaala u codeeya, qofka jeceshiina soo saara. Wadaadkii Jimcaha masaajidkii baa yiri. Masaajidka barniinkiisa marka laga soo baxay, odaygii Axmed Karaash tabliiq buu noqday, cimaamad buu soo qaatay masaajidka banaankiisa. Qofkii soo baxaan la shaqayno, sidan aan yeelno, hebel aan yeelno, ciddii soo baxaysna waa tabliiqaynaya. Marka meeshu xaalku waa adag yahay. 24 saac magaalada bandow baa laga dhigay caawa ka dambeeya ilaa berri galab waa bandow.
Maya, horta UK UK Paris. UK Paris waxa weeye, Paris anigu waxaan arkay Dhulbahantuhu waaba dimuqraadi, waa maalin dhowto adiga meel igu soo galay anoo iska babinayo, aad adiguna dee intaad kusii dhufatay waaba ka helayba.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Wariin kaa celiya Sultan.
Wey, waa ka soo dhacnay, waa ka soo dhacnay.
Soo dhawow,
May laadkii anigoo laad kusii dhuftay baad adiguna kusii dhufatay, waaba kasii helayba. Waa meeshii anigii siiba waad iga tagtay anoo meeshii markii dambena qoryaha waaweyn baan ula soo baxay.
Isagoo calan yar adeerkii samaystay Wuxuu ku leeyahay calanka wuxuu yaa weydiiyey horta calanka u saaran yaa lale.
Marka waxa weeye horta dimuqraadiyadda, dadku dimuqraadiyadda waxaa keentay inaan dadku hal idaacad wada dhegeystaan, halka idaacad oo FM. Anigu hadda waxaan ogaaday Dhulbahanta hal idaacad mama wada dhegeystaan.
May nin Ceergaaba la yirahdaa hal idaacada Warsangeliya u daaran tahay oo kor saaran kusoo.
Kuwo badan baa isu
Kabadh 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 Xanta joojiyo, xanta joojiyo, waa ma qaataa, ma qaataa, ma qaataa.
War idaacadda ma fiicna ukaadi. Marka weliba Dhulbahantuhu idaacado kala gaaray dhegeystaan. Waxaad arkaysaa mid Dhulbahanta ah waxaa u daaran Jamaal, mid Firdhiya u daaran, midba waxbaa u daaran. Garoowaad Ku qabanaysaa satellite-ka.
Odaygii hadda sayida Halkan ka degay, oday yaroo nafaqa la yirahdaa u daaray markis.
Hal FM keliyaaba u daagan Garoowe, hal FM keliya. Maanta waxaa la odhanayaa ninka Ceeri Gaabo Garoowuun Puntland buu neceb yahay. Iyaga oo dhan ilaa ka yar waxay wada gelayaan maxaa la yidhahdaa, laptopka. Bal ninkaasaanu raadinaynaa, waa hal qof. Ninbaa markaa wuxuu yidhi tareen baan raacayoo laba ninoo reer Puntland aan la raacayoo mise waxay ku maagayaan waqooyi bari maamul ma noqonayso. Waa ka degay tareenkii, bas baa markaa xidhiidhinayay, bas baan sii raacay, isma oga labadaa qolo, qolo kaloo reer Puntland baan baskii la raacay, mise sidii oo kale u sheekaynayaan. Markaasaan ku yidhi, waryaara, horta mahal idaacad baa wada dhegaysataan? Warsangeligu idaacado kale gaaray dhegaystaan. Waxaad arkaysaa mid Warsangeli ah oo gebigiisuba aadan afgaranayn, awr gaaraaba u raranba. Anigu awrkaasi meesha wad yaabaysaa. Marka Dhulbahantaa waxaa arkaysaa iyagoo kale idaacad dhegaysan.
Khayrow, adigu hadda yaa taageersan tahay? Waxa soo baxay abwaanka iyo waxa sharaxan Jamaal, keebaa taageersan tahay?
Anigu Firdhiya, Firdhiya.
Ha, abwaankaa tahay, waa mahadsanta, soo dhawo Ceergaabo.
Anigu Firdhiyaan taageersanayo. Waxaan leeyahay macnaha qabyo, anigu may qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyada inuu dhammaystiraa rabaa, ma garata?
Ninkan ma Warsangeli soo maaha?
Aa, Warsangeli.
Ha, waa Warsangeli.
Weeye.
Waxa weeye anigu waxaan leeyahay qabyo ninkeeda.
Horta afka Firdhiyo ma taageersan tahay? In badan may arag Iyagaa hadda naga badane.
Waan taageersanayaa aniyo u kaadi. Ceerigaaboy, anigu waxaan leeyahay waxaanba ogaaday meesha in dimuqraadiyadi taalloba, waxba kursigan iyo inuu Warsangeli madaxweyne noqdo iyo war waxaan waxba laga
Laakiin mid aan kuu sheego. Laakiin midaan ku hadda Dhulbahanta ahaan lahayd oo oran lahayd, ah, waa lagu oran lahaa, waa lagugu qeylin lahaa. Annagu waxaan kugu faraxsanay inaan Firdhiyo taageersan tahay. Xagga dimuqraadiyadda annaga kaga horeyna boqolkiiba boqol.
May, anigu dhegeyso. Anigu Firdhiye may, anigu dhegeyso, anigu Firdhiyaan taageersanahay qabyadaa inuu dhammaystiro oo bal wixii ka dhimanna uu isagaa waxaan markii ugu horreysayba, maadaama uu 2 sano ku meel gaadhahayay, bal shantaa sanana in ninkaa lagu eego lagu daayo. Qoladan reer Maakhirna iyadoo midhuhu bislaadeen, bal iyaguna marka haddii madaxweyne ay meesha ka rabaan ay markaa madaxweyne noqdaan. Anigu meeshan mustaqbal in laga raadiyo iyo maamul goboleed iyo meel
Warkaas Ceergaabo kuma socdee, ku soco.
Iyo meel cadaalada iyo meel kala socota oo horumarkii ka socdo oo scholarshipkii si fiican loo qaybsado oo ardaydii waxa weeye aynu sagootino iyagoo waxa weeye equal opportunity ah, oo waxa weeye wadooyinkii oo la yiraahdo Sanaagtii la oran jiray hal wadaa socota oo aad moodid saddex wadaa ka socda, Sool afar wadaa ka socda, xaggan eriboodadii, xaggan in arrimo waxa weeye wixii waxa weeye maaragtay yimaado oo si
Adu waxaa wadaa Sultan gabadha la guursan doono, wiil iyo gabar waxay dhali doonta baa la ogaanaya weeye, waxaa weeye umur iig.
Ha, i dhegeyso. Marka anigu ninkaa la yiraahdo Firdhiye waxaan leeyahay war qabyada, war Firdhiyow, qabyadaa dhammaystir.
War waxaa waa annaga qaban doona.
Adiga 2 sano waxa weeye waxaad ahayd, maxaa la yirahdaa, ku meel gaadh.
War inaad update makaa daba geeyaa iga daa warkaasi mari maaye.
Shantaa sanana waxa weeye Shantaa sanana ku fadhiiso.
Ah, waxaas Ceergaabo
Anigu halkaasaan dhiga.
Ceerigaabo waxaas kuma socdaan. Ceerigaabo waxaas kuma socdaan.
Haa, anigu Warkaas war update-kiaan kaa dabageeyo. Horta tim Firdhiyo gurigiinaa go'ay, waxa weeye laandheeranimo, ma garanaysaa?
Siida.
Abwaankaanu xagga u soo dirnay. Nimankaasuu safay, dadku waa khiyaamay xitaa lix miya mise waa shan, waxa weeye waa shacab caadiya. Xagga kale waxaa ku jira xildhibaano Dhulbaantada, Fahimo Quuje iyo ninkii dheeraa ee hadli jiray ay ku jiraan Firdhiyaa. Xagga waa ku taageersanay inuu xildhibaanada kale dhanka kalena wato xoogaa dimuqraadiyadda. Xaggana laba xildhibaan baa ku jira oo ma garanaysaa. Ha, intaa mooyaane wax kaloo aad noo sheegaysaan oo dooda haddana waxaa noogu faanteen inaad tirahdeen waa bahalkii. Qodobka kale niow maa sida laandheeraha eeg, markaad doonaysaan inaad wax iibisaan tin Firdhiyow, idinka iyo ku-xigeenadiinu in hadeero muu ku dhaco. Annagu waxaanu keennay, eeg, niman le ku-xigeenaanu nahay oo laandheerayaal oo dadkooda u sheegay inay ku-xigeen yihiin. Bal ninkani hadda idiima sheegin inuu ku-xigeen yahay, waa in caadi oo soconsa. Ku-xigeenku wax xun maaha, waa jagada ugu sarreysa ee jagooyinka la qabanayo, waa waxbaa socodsiin kartaa, waxa isugu sharaxday bay qabtaa. Waxaa sheegi kar weydeen baa doonaysaa dadka inaad no wax u sheegi kar laadiina. Firdhiyo ninka ka hooseeya soo ninka la talinaya maaha. Ninka la talinaya hadduu qamdariiran yahay inaadan wax xasuusin. Waa qodob intaa ka tegina. Halkan doorashada beritoole horta annagu waa faraxsannahay. Beritoole halkan aanu imanaynaa inagoo dabaaldeg weyn wadnaa haddaanu nahay jiimtaada, waayo afar nin oo musharaxiina oo ku-xigeenaaba halka taagan oo doonaya
Beriina soo baxaysaan miyaa shuur u haysaa?
Inaadeer, waa wax sii caddaynaya, daawo saan kugu caddayo. Afar nin oo ku-xigeenaabaa halka taagan oo horta masabkii yara xildhibaanadii halka soo taagay waa ku yaraadeen, cidhiidhi buu ku jiraa. Waayo afar nin ku-xigeenadood hadday iyana saa usoo safaan imisay noqonayaan? Iyaguna hadday soo safaan imisay noqonayaan? Waa afar nin oo dhammaystiran. Okay, ninkii Firdhiye ahaa, afar nin oo kale la sharaxno saxa kushana, afar nin oo kale xildhibaanadiiba halka iyana taagan oo dhammaantood isugu wada shubaya.
Dadkaas iyo dhulkiisaba inay qaadato.
Annagu xitaa hadduu ina Khaliif soo baxo, ina Khaliif In Khaliif baan ugu shubaynaa hadduu naga sarreeyo. Ah, go'aan waxaanu qaadaynaa beritole washamsi waduxaa, tii Farmaajo lagu qaaday, washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha. Hay, marka qalbada ha kasii dhixina, waxba Firdhiya qalbiga ka sidaa. Midda kale, Firdhiya ceeb buu sameeyey.
Ceergaabo, adaa wata.
Ina Jabuuti aan kelmadda iraada kelmadda ololaha ku darsada
Haddii ina Khaliif soo baxo, yaa ku-xigeen u noqonaya?
Wareer War ya.
Dowladda federaalka.
Ina Khaliif haddaad soo bixisaan oo aad siisaan codka oo madaxweynaha ku guuleysto, yaa ku-xigeen yaa u noqonaya?
Ina ku-xigeen waa ku-xigeen Ku-xigeen waxaa u noqonaya dee ninka nin geri nin sharaxaya, nin mahalka meeda ogeyn, geri komba, nin geri komba baa sharaxan ku-xigeenada ku jira. Kaa geri baanu siinaynaa walaal, waa haynaa cidaanu siin lahayn. Haddii kalena ma garanaysaa mid kale oo ma garanaysaa Warsangeli aanu ku bedelayna. Horta qofka waa la dagaalamayna, qofka isaga soo saari mayno, sidiisa soo saari mayno.
Hadduu soo baxo laakiin waad hambalyeynaysaa, Ceergaabo.
Hadduu saas baxo dee waa laga anigu dee dowladda inaan dhisaan rabaa. Eeg, anu ma ihi mucaarad duminaya dowladdiisa.
Guud ku socdo.
Anu mucaarad dowladdiisa duminaya ma ihi, laakiin dowladdeeda qaabkay ku dhismi lahayd sidaan saxaan taagnahay. Anigu waxaan taagnahay waa looga qurux badan yahay ninkan oo ma garanaysaa le qori baa iska sitaay oo dadkii doonaya oo suldaanka doonaya inuu yaa xabadda ku ridaya, waa looga qurux badan yahay, waayo xabad ficlan.
Waa laga qurux badan yahay miya? Walaal soo ma inuu 11 heesood sameeyey.
Aad awaanka waa looga qurux xilka ma qaban karo. Ninka la yihahdo Firdhiyana dee Xasan Sheikh oo keliya. Annagu waxaan rabnaa, eeg, doorashada maanta saa u dhacdo in xafladdaa dani yimaado oo uu yimaado ninka la yihahdo Qorqoor, oo ninka la yihahdo Axmed Wado yimaado, oo kan Hirshabeelle yimaado, oo Xasan Sheikh Maxamuud yimaado, oo ra'iisul wasaarihiisu yimaado, oo dhammaan horta kelmadda la yihahdo cidma ictiraafsanay ciba laysku haystaa meesha ka baxdaba totally. Ha, waan awoodeena waan leenahay, waana ninka ay ishayaan oo meesha ka baxa. Nin walba wuu imanayaa isagoo doonaya inuu siyaasadiisa ku qanciyo. Eg, haddan halkan ka hadlayo UK, eg, nin walbi kan Jubbaland jooga iyo kabaha ka jooga, aniga ictiraafkan ka raba. Muhiimkayga waxa weeye macnaha in aan dib oo dambeysa aan Puntland iyo kadhig kale iyo waxaas aan ay meesha ka baxaan. Xafladda markay soo wada istaagaan, iyadoo mar walba ay ka baxayso Xasan Sheekh imanayo oo mar walba ay ka baxayso, haddana waxaan rabaa si aragtiya inay yimaadaan dhammaan madaxweyneyaasha sida maamulada kale loo yimaado, wasiiradooda ay yimaadaan, 500 oo qof oo siyaasiyiin aan ku casumo. Waxayna kaga bixi kartaa in labadan qof meesha ay ka baxaan. Waa laba damiin weeye, laba damiin oo dad annagu waxaan joognaa qof aan cidnaba ishayn, marka hore dadku wada jecel yahay oo nin walba isleeyahay siyaasadaada adigu ku qanci, joker noqon kara oo garanaysaa meeshu doono baan taayadana ilaalinaya. Tan kalena joker ka noqon kara ayaanu rabnaa. Lama rabo sanadkan qof mutaxan, lama rabo bahalka, waayo waxaa la gelayaa doorashada marka dhammaato doorashada ka adag oo dowladda federaalka ah, nidaam iyo dastuur iyo qanuunay leedahay. Dad baa kororsanaya, dad baa wax diidan, isku celcelin. Waxaanu ka baqaynaa Firdhiyo inuu cidlo kusoo dhaco, waayo xisbiguu ka mid yahay. Xisbi maadaama iyo mabdi'a ka mid tahayna dadku way kaa istaagayaan, xitaa dhexdhexaad ma noqon kartid, xitaa waxba isuma jiijiidi kartid. Marka waxaan doonaynaa inaan joker ka noqono.
Ee Nimankii dhoolatus military baan maqli jiray, dhoolatus xildhibaan bay soo bandhigeen. Maxay xaal?
Ma hadda Dhoolatus walaale, eeg, ninkaa shaarka surwaalka cad ilaa iyo ninka kale surwaalka cad inta udhaxaysaas xildhibaanimo maaha. Cari ay oran kara waa xildhibaan, wallahi magacyadoodan tirinaya iblaah, hal nin xildhibaan kuma jiro. Marka
Ma Photoshop ma Photoshop ba, Ceergaabo? Ma Photoshop ayaa nagu dhacday.
Sideed xildhibaan baa Sideed xildhibaan baa ku jira, sideed xildhibaan, sideed sideeddaa xildhibaan waa
Wallahi billahi wallahi billahi taala UK na laga garanay imtixaan batay waay Photoshop iyo wax kale aan garan. War aad baan idin salaamayaa. Ninkiina Jabuutaawi ahana lacagta u celiya, billah caleyk Firdhiyow. Ninkaa ayuu hoolka Britola naga xidhan. Waa in haddii aliin ala yahay intaan doorashadu dhicin ee qalalaasay sii samaynayaan. Ninkaa lacagtiisa loo celiyo. Ha, hoolka isaga iskale, lacagtiisa waa bixiyey, 30,000 ha loo celiyo mar haddii xilka laga reebay. Sidaan oo waayo tiim Firdhiya waxaa kaga jira damac baa kaga jira.
Keebaa xilka laga reebay, Cergaabow?
Ninkii dee ina Jabuutaawi.
Oo kii lacagta
Oo 30-kii kun miyay qaateen tii nafaqo?
Haa, Ceerigaabo Ceerigaabo waa ku salaamayaa.
Nafaqo tiim nafaqo isku nafaqeyn. Ha, maya, xalay buu soo qoray, xalay buu soo qoray inuu ka hadhay.
Horta Ceerigaabo horta odaga 30-kii waa ka leefnay, ma garatay? Uu ku dhacay.
Oo sababta loo wareere Cergaabo, sababta looga reebay maxay tahay?
Nin aan tartan gelin cadaaladba maaha, nin aan tartan gelin baa xaqiisa la qaadanaya hoolkuna isagaa leh.
Odag muu soo bixin.
Maxaa looga reebay?
Bay bay bay, anu anaa dhegaystay.
Tartankii buu ku dhacay.
Wuxuu yidhi anigu waan ka hadhay, CV baa la weydiiyey, halkaasaan kaga hadhay. Marka wuu hadlay, anaa dhegaystay.
Odagu uu hambaliyeeyey, odagaa ka shakiina.
Waa uu hambaliyey.
Laakiin ani waxaa idin sheegayaa hadda Ceerigaabo xilligii laysku faanayey.
Inta kale odaygu wuxuu isku sharaxay baa la yidhi lisan iyo waxbuu rabo, wixiina hawshiina waa loo dhameeyey, saasaad maqan.
Haa, xilligii way dhaaftay Ceerigaabo. Waxaa idin leeyahay annidaam waasac waa inoo berri iyo fagaaraha. Hadda olole kale ma hadhin, wixii way isku soo dhammaadeen, waxay naga hadhay saacado weeyaan. Marka isa soo diyaariya, soo alamiiteeya, adduunkuna kor buu ka eegayaa doorashadaa berri, adduunkao dhan iyo Soomaali oo dhan.
Waxaana lambar one u ah nabadgelyada iyo sida doorashada marka lagu kala guulaysto loo hambalyeeyo. Intaasaa muhiimadda. Marka isku keen keena xerada isku keen keena, maxay ahayd hoolka.
Dhabacow, adigu ma tiim waxaa tahay Firdhiye?
Dhulka iska taagaya. Ha, anu Firdhiyaan ahay.
Aa, waa runta, xusbiga ka mid yahay Firdhiye, ku soco.
dhulka la iska taagaya. Ha, hoolka isku keen keena, marka aakhiraa la isku dirayaa.
UK xisbiga Firdhiya waa tafaraaruqay, saasuu kala batay, jahawareer baa ku dhacayo. Berigoona waxaynu oran jiray, mataqaanaa, 30% magaranaysa, 55 waanu ku badinaynaa, 45 baa meel loo yaala.
Mayma, walaa Ceergaaba xaalku waa adag yahay, anaa xogagaal ku ah.
Maanta ma sheegi karaa wuxuu yaala.
Wallaahi Wallaahi UK waa adag tahay.
Xaalku hadda waa yar adag yahay, hadduu raga saacadaha dambe isbedelo.
Doorashadu waa adag tahay, aamin ma laha. Ilaahay baan ku Wax soo baxaya xataa lama oga, ciyaaraa ku jirta adiga, waa xoog buu adag tahay.
Doorashadu waa adag tahay.
Mar haddaa soo degteen hadda waa fiicantihiin, haddaa soo degteen, haddaa soo degteen.
Forfait awal waxaan islahayn, awal waxaan islahayn forfait.
hadda waa qancaynaa, laakiin
Forfait baad soo baxaysaa laakiin.
Oday.
Ceeri.